يأتي رجل من اليمن إلى مكة
Nin ayaa wuxuu ka yimid Yemen, wuxuuna yimid Mako
ليطوف حول الكعبة، وقد حمل أمه على ظهره.
Si uu ugu dawaafsiiyo hooyadii Kacbada, wuxuuna ku soo qaaday dhabarkiisa.
فجاء إلى ابن عمر، قال: يا ابن عمر، يا ابن عمر، هل يا ترى أنني قد وفيت حقها؟
Ninkii wuxuu u yimid Ibnu Cumar, yacni Cabdullaahi ibnu Cumar, Cumar ibn Khadaab wiilkiisa. Wuxuu ku yidhi: muu aragtaa in aan hooyaday xaqeeda gutay? Yacni maadaama aan kasoo kala imid Yemen, Maka aan keeno, dhabarkayga aan kusoo qaaday, xaqeeda ma gutay?
فقال ابن عمر رضي الله عنه: لا والله، لا والله.
Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu yidhi: maya wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, yacni ma gudan xaqeeda, maya ayuu yidhi, yani xaqeeda maadan gudan.
لما قال موسى: يا رب أرني رفيقي في الجنة.
Markuu Nabi Muuse calayhi salaam Ilaahay ku yidhi: Ilaahayow itus rafiiqayga jannada, yacni midka aniga jannada igula saaxiibkahay itus, markuu ku yidhi.
فقال الله عز وجل له: هذا رجل فاتبعه، فتبعه موسى عليه السلام.
Kadib Allah wuxuu ku yidhi: ninkan raac. Kadibna Nabi Muuse wuu raacay, yacni ninkan dabagal.
فأتى إلى رجل وقد دخل إلى بيت.
Wuxuu u yimid nin oo galay guri.
ثم خرج بعدها، فجاء موسى عليه السلام.
Ninkii wuu soo baxay, kadibna Nabi Muuse ayaa u yimid sala Allahu caleyhi wasalam.
فوجد في ذلك البيت امرأة كبيرة في السن.
Gurigii wuxuu ka helay haweeney weyn oo cumrigeeda siyaaday ayuu yacni ku arkay.
قال: ماذا يصنع عندك هذا الرجل؟
Nabi Muuse calayhi salaam haweeneydii ayuu wuxuu ku yidhi: ninkan muxuu ka sameeyaa agtaada?
فقالت: إنه ابني.
Haweeneydii waxay tidhi: waa wiilkayga.
كل يوم يأتي، كل يوم فينظف لي البيت ويساعدني على قضاء حاجتي.
Waxay tidhi: maalin walba wuu ii yimaadaa, guriga ayuu iga nadiifiyaa, xaajooyinka iyo danaha aan leeyahayna wuu igu kaalmeeyaa.
فتبعه موسى، فقال للرجل: ماذا تدعو أمك؟
Nabi Muuse ninkii ayuu raacay, kadib wuxuu yidhi: hooyadaa maxay kugu ducaysaa?
قال: والله لا تدعو لي إلا دعاء.
Ninkii wuxuu yidhi: wallaahi iguma ducayso hooyaday ilaa hal duca mooyaane.
إلا دعاء واحد: اللهم اجعل ابني رفيق موسى في الجنة.
Hal duca mooyaane, waxay tidhaahdaa: Ilaahayow wiilkayga Nabi Muuse la jirkiisa jannada ka dhig, yacni deris ha ku noqdaan jannada, la jir ha kula noqdo.
اللهم اجعل ابني رفيق موسى في الجنة.
Ilaahayow wiilkayga ka yeel Nabi Muuse la jirkiisa jannada.
فقال موسى عليه السلام: وهذا موسى رفيقك في الجنة.
Kadib Nabi Muuse wuxuu yidhi: kani waa Nebi Muuse, yacni Nebi Muusaan ahay, la jirkayga ayaana jannada tahay.
لقد استجاب الله لدعوة أمك.
Ilaahay wuu aqbalay ducadii hooyadaada, ayuu ku yidhi.
لما وقف النبي صلى الله عليه وسلم على المنبر يوما،
Markuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam mimbarka fuulay maalin،
فصعد الدرجة الأولى فقال آمين، ثم صعد الدرجة الثانية فقال آمين، ثم صعد الدرجة الثالثة ثم قال آمين.
Qaybtii koowaad ee mimbarka ayuu nebiga fuulay sala Allahu caleyhi wasalam, kadibna wuxuu yidhi aamiin. Haddana qaybta labaad ayuu fuulay, haddana nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam aamiin. Haddana qaybta saddexaad ayuu fuulay oo mimbarka, haddana nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam aamiin.
فقال الصحابة: يا رسول الله، على من أمنت؟
Kadib saxaabada waxay yidhahdeen: rasuulka Ilaahayow, maxaad aamiin u dhahday, yacni yaad aamiin u tiri?
فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لقد جاءني جبريل.
Kadib nebigu wuxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam: waxaa ii yimid Jibriil.
وقال: يا محمد، يا محمد، رغم أنف امرئ أدرك أبويه ولم يدخل الجنة.
Kadib Jibriil wuxuu yidhi: Muxamedow sala Allahu caleyhi wasalam, afkiisa ha booroobo, yacni halaag ha ku dhaco ayay ka dhigan tahay qof labadiisa waalid soo gaaray haddana aanan jannada ku gelin.
هي رسالة، هي رسالة لمن ما زالت أمه على قيد الحياة.
Taasi waa risaalo qofkii aysan ka zuulin hooyadii inay adduunyada saaran tahay, yacni qofkii hooyadiis ay u nooshahay ayuu ula jeedaa.
اعلم أنه والله ليس هناك نعمة أنعم الله عليك بها بعد الإسلام أعظم من أن الله عز وجل رزقك أم ما زالت على قيد الحياة.
Ogow, nicmo ka weyn uu Ilaahay kugu arsaaqay islaamnimada kadib inaysan jirin, Haddii ay hooyadaa ay nooshahay adduunyada saaran tahay, nicmo ka weyn ma lahan ayay ka dhigan tahay, yacni islaamnimada, haddii hooyada ay kuu nooshahay adduunyada ay saaran tahay.
واسألوا من؟ واسألوا الذين رحلت أمهاتهم.
Yaad weydiinaysaan? Weydiiya kuwa hooyooyinkooda ay dhinteen. Yacni hooyada nicmada ay leedahay kuwaas weydiiya, kuwaas ayaa fahmi kara ayuu ula jeeda hadal.
بلغ الرجل ما بلغ من العمر وأمه غائبة.
Ninka ama shakhsiga, yacni rag iyo dumar wuxuu doono ha noqdo, haddii cumri intuu doono uu gaaro ee hooyadii ka maqan tahay, yacni hooyo la'aan uu nool yahay,
فإن الحياة تضيق في وجهه.
Wejigiisa nolosha ayaa ciriirinaysa, yacni nolosha ciriiri ayuu ku dareemayaa, yacni booskaas wax u buuxiyo ma helaayo ayay ka dhigan tahay hadduu mar qofka hooyo uu waayo.
لما ماتت أم أحد الصالحين بكى، قالوا: تبكي؟
Nin dadkii wanaagsanaa ka mida ayaa hooyadii dhimatay. Kadib waxaa la yidhi, miyaad ooynaysaa?
قال: ولم لا أبكي وباب من أبواب الجنة أغلق في وجهي؟
Wuxuu yidhi, maxaanan u ooynaynin, ilbaab ilbaabadii jannada ka mida ayaa wejigayga laga xiray.
قال النبي صلى الله عليه وسلم: فليعمل العاق ما شاء فلن يدخل الجنة.
Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, qofka caasi waalidiinka ah wuxuu doono camal ha samaysto, jannada ma gelayo.
اسمعوا إلى هذا الحديث ما أخطر.
Bal dhegayso xadiiskan waxa ka khatarsan.
اسمعوا إلى هذا الحديث ما أشده.
Dhegaysta xadiiskan sida uu adag yahay, yani wax ka adag male xadiiskan, dhegaysta ayuu ka wadaa.
يا من عققتم أمهاتكم، يا من عققتم آباؤكم.
Kuwa ku caasiyooba hooyooyinkooda, kuwa ku caasiyooba aabayaashooda, yani warkan soo socda dhegaysta.
لو كان هناك أدنى من الأف لذكره الله عز وجل.
Wax yar oo ufa hadday jirto, Ilaahay wuu karahsanaya. Yacni wax yar oo naceeb ama karahsasho waalidkaaga aad karahsanaysa hadday jirto, Ilaahay wuu neceb yahay.
فليفعل العاق ما شاء فلن يدخل الجنة.
Caasi waalidiinka wuxuu doono oo wanaaga ha sameeyo, jannada ma galayo. Salaad, soon, waxaarad samee, jannada indhama saaraysid.
هنيئا والله، هنيئا والله لمن بروا آباءهم.
Hambalyo ayaan leeyahay kuwa u baarinimo sameeyey waalidiintooda.
بروا آباؤكم يبركم أبناؤكم، بروا آباؤكم يبركم أبناؤكم.
U baarinimo sameeya waalidiintiina, idinkana waxaa idiin baarinimo sameynaya awlaadiina.
أحبتي، قال الله عز وجل: واخفض لهما جناح الذل من الرحمة.
Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, u raarici garabkaaga waalidiintaada si naxariis leh. Yacni u raarici waxay ka dhigan tahay u jilicsanaaw waxay ku leeyihiin iyo waxay kuu diraan, mid u dhegulug oo diyaar u noqo.
وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Na dheh, Ilaahayow u naxariiso siday ii soo barbaariyeen anigoo yar. Ugu ducee yacni.
لما ماتت أم أحدهم ماذا قال؟ قال: انتقلت رحمة الله إلى رحمة الله.
Wuxuu yidhi mid ayaga ka mida, yacni mid dadkii wanaagsanaa ka mida, wuxuu yidhi hooyadii markay dhimatay kadib raxmaddii Ilaahay ayaa noqotay, waxayna u noqotay Allah xaggiisa. Yacni raxmaddii Ilaahay ayaa Raxmaanka xaggiisa u noqotay, midkii naxariista badnaa.
كم من الناس، كم من الناس ممن نسمع قصصهم كل يوم.
Meeqa dadka ka mida ayaan maqalnaa qisaskooda maalin walba.
ممن لا يتعرفون ولا يعرفون أمهاتهم إلا في المناسبات.
Kuwaas aanan garanaynin hooyooyinkooda ilaa xilliga xafladaha mooyaane. Yacni waxay ka dhigan tahay hooyooyinkooda aanan ka warqabin, aan xaalkooda iyo warkooda aan ka warhayn ilaa xilliga xafladaha mooyaane.
ممن سرقته الحياة وسرقته الدنيا عن بر أمه.
Waa kuwo ay xadday nolosha iyo adduunyada jaceylkeeda ee ka xadday, ay ka mashquulisay yacni baarinimo samaynta waalidka.
أمه التي تعبت، أمه التي عرقت، أمه التي حملته في بطنها 9 أشهر.
Hooyadii ku soo daashay, hooyadii u soo dhiig baxday, hooyadii 9 bilood uurka ku soo waday.
فلما كبر وصار رجل نسي هذا البر.
Markuu weynaadayoo nin ragga noqday ayuu iloobahayaa waxaasoo dhib oo hooyadii u soo martay.
نسي ما صنعته أمه في الصغر.
Wuxuu iloobayaa waxay u soo samaysay hooyadiis. Yacni rag iyo dumarba hadalkuu ku socdaa.
كم من الناس تزوج وبعد الزواج نسي أمه.
Imise dadka ka mida ayaa guursaday, markay guursadeenna waalidkooda way ilaaween.
كم من الناس رزقه الله بوظيفة ولم يعطي أمه من راتبه آخر الشهر ولو القليل.
Imisaa Ilaahay ku arsaaqay shaqooyin, laakiin bisha markay sii dhammaanayso hooyadood bishaarkooda xataa wax yar aan ka siinaynin.
فليفعل العاق ما شاء فلن يدخل الجنة، وليصنع البار ما شاء فلن يدخل النار.
Caasi waalidiinka wuxuu rabo wanaaga ha sameeyo, jannada ma galaayo. Midka waalidkiisa baariga u ahne wuxuu doono ha sameeyo, asigana naarta ma galaayo. Yacni rajo aad u fiican oo 100% ayuu leeyahay ka dhigan tahay.
تعالوا بنا لنتحدث عن استقبال شهر رمضان.
Bal kaalaya wax yar aan ka hadalnay soo dhoweynta bisha Ramadaan, yacni bisha Ramadaan sidaan kusoo dhoweyn lahayn maadaama hadda ay nagu soo socoto.
رمضان الذي كنا نودعه قبل أشهر.
Ramadaan waxay ahayd bishii aan macsalaameynay bilo ka hor.
نحن نقف على أعتاب رمضان لنقول أهلا يا رمضان.
Haddeerna waxaan nahay kuwo u taagan Ramadaankii oo soo dhoweynayo, oo waxaan leenahay Ramadaanow soo dhowow.
أحبتي، إن من أعظم ما نستقبل به رمضان هو أن نصطلح مع الله.
Walaalayaal, waxa ugu weyn aan ku qaabilayna Ramadaanka waa inaan Ilaahay la heshiinaa. Yacni xiriirka annagii Ilaahay noo dhexeey waa inaan wanaajino ayay ka dhigan tahay bishaas, si sanadka intiis kalena inoogu hagaagto yacni.
هو أن نعود إلى الله، هو أن نتوب إلى الله.
Waa inaan Ilaahay u noqonaa, waa inaan Ilaahay u toobad keennaa.
أحبتي، رمضان كم من الناس كانوا قبل ساعة من الآن يدعون الله أن يبلغهم رمضان وما بلغوا رمضان.
Imise dad ayaa saacad ka hor hadda xilligan Ilaahay weydiisanahay bisha Ramadaan inuu Ilaahay gaarsiiyo, laakiin aanan gaarinoo yacni geerida ay u timid.
وقد رحلوا عن الحياة، وقد فاضت هذه الروح إلى بارئها.
Nolosha waa ay ka tageen, ruuxdoodina waxay u faaruqday ay aadda Allah Raxmaanka xaggiisa.
فإن كتب الله لكم أن يأتي رمضان عليكم فاعلموا أنها نعمة من الله.
Hadduu Ilaahay idiin qoray inuu Ramadaanka idiin yimaado, waxaad ogaataan taasi inay nicmo tahay. Ilaahay uuna gaarsiiyey, amiin dhaha.
نعمة من الله. فماذا يتمنى أهل المقابر؟
Waa nicmo Ilaahay yacni inaad gaarto. Dadka qubuuraha ku jiro maxay tamaninayaan maanta, maxay jeclaan lahaayeen?
هل يتمنوا أن يعودوا إلى الحياة من أجل أن يجمع الواحد منهم زيادة في المال؟
Ma waxay tamaninayaan ay jecel yihiin in adduunyada loo soo celiyo si ay xoolo badan iyo adduunyo ay u aruuriyaan?
هل يتمنى أن يعود من أجل النساء ومن أجل الدنيا؟ لا والله.
Ma waxay tamaninayaan in adduunka loo soo celiyo sida ay ciyaal iyo dumar iyo adduunyo ay ugu dadaalaan? Maya wallaahi.
كل هذه الأحلام والأمنيات قد انقطعت.
Dhammaan riyooyinkaas iyo hididiilahaas way go'een.
ولا يتمنى الواحد منهم إلا أن يعود إلى الحياة ليأخذ ركعة من ركعاتكم.
Laakiin waxay tamaninayaan ama ay jecel yihiin in adduunka loo soo celiyo ay tukadaan xataa hal rakaco oo rakacooyinka maanta annaga aan haysan inay tukadaan ayay jeclaan lahaayeen.
أو ليأخذ سجدة من سجداتكم.
Ama ay qaataan sujuud sujuudahan hadda annaga aan tukanayn oo kale ah.
أنه ما زال يفتح لنا باب الرجوع، أنه ما زال يفتح لنا باب العودة إليه، فهلا عدنا؟
Kamuusan zuulin Ilaahay inuu noo furaayo ilbaabka toobada, kamuusan zuulin inuu noo furaayo ilbaabka noqoshada, laakiin miyaan toobad keennay?
وهلا رجعنا؟ هلا تبنا؟ هلا اصطلحنا مع الله؟
Bal aan isweydiino, miyaan noqonay? Miyaan Ilaahay u toobad keennay? Miyaan Ilaahay la heshiinay? Waa maya. Dunuubtii macaasida ayaan isaga jirnaa. Ilaahay una cafi.
هلا تركنا الحرام؟ هلا تركنا الربا؟
Miyaan ka tagnay xaaraantii? Miyaan ka tagnay ribadii?
هلا بررنا آباءنا وأمهاتنا؟ هلا لحقنا بتكبيرة الإحرام؟
Miyaan u baarinimo samaynay hooyooyinkeenna iyo aabbayaasheenna? Miyaan soo haleelnay takbiirta hore ee salaada?
هلا وصلنا أرحامنا؟ أحبتي، هذه الحياة ستمضي وهذه الحياة ستنقضي.
Miyaan xiriirnay qaraawadeenna? Walaalayaal, noloshan way go'aysaa, noloshan way dhammaanaysaa.
وهذه الحياة عما قريب ستغرب شمسها.
Noloshan way dhowdahay, qoraxdeedana way dhacaysaa.
فالرجوع الرجوع الرجوع الرجوع. وأنتم تسمعون كل يوم أخبار الموت،
War hala noqdo, hala noqdo, war Ilaahay ha loo noqdo. Maalin walba waan maqlaynaa ama waad maqlaysaa geerida iyo qof dadka dhimanayo.
وأنتم كل يوم تسمعون مات فلان ومات فلان، مات هذا الشاب ومات ذاك الشاب.
Maalin walba ayaad maqlaysaan kii dhalinyarada ah ayaa dhintay, hebel ayaa dhintay, hebel ayaa dhintay, hebel ayaa dhintay. Yacni maalinka kalena adaa dhintay ayaa lagu leeyahay, saasay ka dhigan tahay yani.
وعن موتهم حدث، هل هناك أمراض؟ عن موتهم حدث، هل هناك أسقام؟ لا والله، إنما موت الفجأة.
Bal ka sheekee oo ka waram geeridooda. Miyay xanuunsanaayeen? Miyay dhibaato haysay? Maya wallaahi, waa geeri kadis. Kadis ayay geerida ku imaanaysaa.
إنما موت الفجأة أيها الناس، موت الفجأة أيها الناس.
Taasi waa geerida kadiska ah walaalayaal, geerida kadiska ee waaye.
كم من الشباب نفقدهم هذه الأيام بموت الفجأة، هذا مات بحادث وهذا مات وهو في الطريق.
Imise dhalinyaro ayaan geeridooda maqalnay. Hebel gaari ayaa la gadoomay, hebel beer halkaasuu ku dhintay, hebel halkaasuu ku dhintay. Waa geeri kadisa waaye.
الحياة مهما عظمت فهي حقيرة، وأن الحياة مهما طالت فهي قصيرة.
Nolosha adduunyada intay doonto ha weynaato, waa mid liidato waaye. Nolosha adduunyada intay doonto ha dheeraato, waa mid yar waaye. Walaalayaal, taasi waa xaqiiqada nolosha waaye. Dhammaanteena kuwii ku cibro qaato Ilaahay hanaga dhigo. Muuqaalka like garee, share garee, share garee, walaalaha gaarsii si meel dheer u gaaro, walaalaha ku faafi. Laga yaabo hal qof aad gaarsiisay in Ilaahay noloshiisa uu ku bedelo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.